Dabcan, sidaa la sheega, muddooyin kadib ama isbuucyo kadib waxaan geli doonaa ATMIS oo aanu gudbi doonaa, oo micnaheedu ay tahay in dowladda Soomaaliya ee amniga qarankooda iyo amniga dalkooda ay la wareegaan. Saas awgeed, maadaama hay-adaha amniga Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwa amnigooda la wareegaya, waxaan dareemi karnaa muhiimadda ay leedahay in la tayeeyo, la awoodeeyo, taageero buuxdana la siiyo hay-adaha amniga Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu ku aadan tahay 21-ka March 2022-ka, waxaa howlkan hangarka ah ee xerada ciidanka cirka ee Afisyooni lagu soo gabagabeeyey shirkii ku saabsanaa qorshaha kala guurka ee la wareegidda amniga Soomaaliya. Runtii shirkaasi waxaa soo qaban qaabiyey xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada. Waxaa qeyb ka ahaa oo ka soo qayb galay OPM-ka, sidoo kale federal member stateska ama maamul goboleedyada, wasaaradaha ay markaa quseyso sida wasaaradda gaashaandhigga, amniga, maaliyadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo qayb ka ahaa oo shirkan goobjoog ka ahaa partnerka ama walaalaha Soomaaliya ka caawiya, gaar ahaan qorshahan amniga oo ay ka mid yihiin UN-ka, AMISOM iyo sidoo kale EU ama European Union, dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Turkiga iyo safiiro kale oo markaa halkan goobjoog ku ahaa. Qorshahaas isaga halkan ayaa waxawaa lagu soo gabagabeeyey, waxaana 31-ka la geyn doonaa golaha amniga ee Qaramada Midoobay, Security Councilka. Kadibna qorshahaasi markay ansixiyaan waxaa la fulin doonaa oo fulinta ay bilaaban doontaa 1-da Abril 2022-ka. Qorshahan runtii waxaa weeyaan waxaa looga gudbay oo meesha ka baxay AMISOM, waxaana loo gudbay ATMIS oo isagana ilaa iyo 2024-ka waxawaa shaqayn doono. Inta ay socoto marka howlahaasi oo la wareegida uu socdo, Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa iyadoo qorshaheedii wadata hanashada amnigeeda qaranka, amni iyada maamulkeeda iyo hogaaminteedaba waxa weeyaan si toosa ugu madax bannaan tahay, taasoo aan rajeynayno 2024-ka wixii ka dambeeyo ay xaqiiqoweyso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan la wadaagayaa Soomaaliya inay runtii waxa weeyaan iyo dowladda federaalkaba inay runtii aad uga soo shaqeeyeen qorshahan isaga ah, leesna waafajiyey waxyaabo badan oo markaasi waxa weeyaan kala duwanaansho ahaa oo waxa weeyaan maantana lagu guulaystay in halka lagu soo gabagabeeyey. Waxaana ka rajeynayaa in waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan soo dhoweeyaan, islamarkaana taageeraan, garabna istaagaan sidii Soomaaliya amnigeeda dambe uusan cidna u hoostagin, laakiin ay noqoto Soomaaliya amnigeeda iyadu inay leedahay maamul ahaan iyo hogaamin ahaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta soo agaasintay oo xafiiska amniga qaranka uu ugu horeeyo iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo guddiga runtii oo STB oo runtii kaalin weyn ku lahaa, gaar ahaan guddiga farsamada waqti badan waxa weeyaan geliyey. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa muxuu ahaa partnerka oo runtii taageeridooda lixaadka leh la garab istaagay dowladda Soomaaliya in maanta ay xaqiiqowdo halka aan taagannahay maanta, annagoo ka rajaynayna inay waxa weeyaan nala garab istaagaan inta qorshahan aan ku guda jirno una gudbayno si toos ah in Soomaaliya ay u hanato amnigeeda qaranka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan guud ahaan ciidamada qalabka sidana waa inay waxa weeyaan mas-uuliyaddaas iyada ah oo xoogan u diyaar garoobaan oo ay isu diyaariyaan. Waana runtii ku kalsoonnahay ciidamadeena qaranka inay howshaasi waxa weeye gudan karaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman Dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.